War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa goor dhoweed mar kale ku dhawaaqay inaysan waxba iska bedelin go'aankoodii ay kula dhawaaqeen banaanbaxyadii iyo kacdoonkii Villa Soomaaliya looga soo saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay iclaamiyeen 10-ka bishan inay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn. Xasan Sheekh dhinac kasta ayuu u raftay, waxa uuna isku dayay inuu banaanbaxaasi si farsamaysan u baajiyo, asigoo soo tuuray warqada uu ku sheegayo inuu ku joojiyey dhulboobkii iyo barakicintii oo uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin 10-kii maalin ee u dambeeyey ou laba jibbaaray, si daranna uu u beegsaday dadka shacabka ah. Mucaaradku waxay caawa mar kale ku celiyeen in mowqifkoodii aysan waxba iska bedelin, banaanbaxo uu halkiisii yahay, shacabku ay isku soo baxaan, ilaa iyo 40,000 oo iska diiwaan geliya linki ay ugu magacdareen Hiil Shacabna ay banaanka soo istaagaan si ay usoo dhacsadaan waxay ugu yeereen xuquuqdoodii la doodsiiyey, oo ay ka mid yihiin guryihii ay deganaayeen gacantana loo geliyey koox ganacsato ah oo maafiya oo ka ganacsata dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa, waxauna u baahan yahay in la dhammaystiro oo keliya. Qof xabadi ku dhacday oo rafanaysa, naftuna ay kasii baxayso, wax uu kaga duwan yahay maanta ma jirto madaxweynaha waktiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya go'aanka madambaysa ayay gaareen, waana naga hartay hadaladii la xiriiray. Mucaaradku ma laga yaabaa inay baajiyaan mudaharaadkooda, mowqifkooda inay bedelaan, Xasan Sheekh inay laaluush ka qaataan warqadda ka soo baxday Muungaab, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekhna inay dhegeystaan ama ay dheg jalaq u siiyaan? Laakiin wixii oo dhan carro ayay ku xaareen, waxayna yidhaahdeen warqadaasi waxba kama jiraan weeye, waana noo sii soconayaa banaanbaxeenii, shacabka diiwaangelinta sii wada, maalinta Axada ayaana noo ballana. Taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh caawa ku noqotay mar kale wadnaqabad iyo sidoo kale wejigabax uusan marnaba suuraysan ama uusan sii filayn. Tibintan ayaynu ku dul istaagi doonaa rafashada uu ku jira Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid. Xaaladdu waa ay ku xun tahay, qarka ayuuna u saaran yahay inuu iska casilo talada dalka ugu saraysa, maadaama afarta jiha laga weerarayo, mucaaradkii ay weerar ku yihiin, Qoorqoor uu ka daran yahay, Lafta Garan iyo Koonfur Galbeed ay xaaladi ka haysato, Hirshabeellena ay u aftaagsan tahay oo weli uusan taabanin. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, mucaaradka mar kale ma taageersan tahay maadaama ay ku dhawaaqeen kuna celiyeen inaysan ka tanaasulin banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ay ku dhawaaqeen? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay, laakiin dhinac kasta oo uu u galgashay waa looga heri diiday. Mucaaradkii Soomaaliya waxay qaadayaan tallaabada kasta uu madaxweynuhu qaado, cagta ayayna cagta u saareen. Caawa waxay mar kale ku dhawaaqeen go'aanka madambaysa oo ay ku sheegeen inuu yahay kii xididka ama jiridka loogu siibi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Mucaaradku waxay si toosa u sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayayo inuu maaweeliyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waa soo dhammaatay ayay yidhaahdeen xilligii nala maaweelin lahaa, nala siri lahaa, nala lugoyn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu isku dayay maanta inuu isdaad raaciyo ouna soo saaro warqad beenbeena ama feega oo uu soo dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uu si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Muungaabna uu ugu sheegay inuu warqad beenbeena oo lagu joojinayo mudaharaadka weyn ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya uu soo saaro. Laakiin warqadaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, maadaama mucaaradku ay mar kale ku celiyeen in banaanbaxyo rabshado wata ay soo socdaan 10-ka bishan, ayna qasab tahay ama ay waajib tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filada looga saaro inta uu ka soo celinayo dhulkii hore uu boobay, lacagtii uu kala baxay, ganacsatadii uu dejiyeyna uu ka saari lahaa, iyo weliba sidoo kale inta uu talada dalka iyo doorashooyinka, dastuurkii uu laalay iyo waxaasoo dhan uu miiska soo saari lahaa si uu kagala doodo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka hawada ayay isku sii shareeraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Galmudug xaalad ayaa ka haysata madaxweynaha. Dhanka kale furimo kala duwan ayaa ku furan, dhammaan furimahana asiga ayaa isku furay sida la aaminsan yahay, waxayna u muuqataa xaaladdu inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uusan filaynin ayuu dhexda u muquurtay, waxaana goofka Muqdisho looga kacay si aan caadi ahayn, maadaama barakicin iyo boob uu ka bilaabay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 4-tii sane ee lasoo dhaafay boobkani waa socday, laakiin waa laba jibbaarmay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ilaa iyo 10-kii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ugu Darneeday oo madaxweynaha iyo kooxdiisu si aan caadi ahayn ay u boobeen dadka shacabka guryihii ay deganaayeen. Dad iyadoo roob ku da'ayo banaanka loo tuuray ayaa la arkay. Sidoo kale dad dukumiintiya haysta ayaa dhulkoodii la boobay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin inta midi naga nooshahay dadkii guryahooda laga dhacay waa soo celinaynaa. Dowladduna hadda waxay qorsheynaysaa inay ku dhawaaqdo magaalada Muqdisho totalba inay bandow tahay, mucaaradka Soomaaliyana aysan waa isu soo bixi karin. Tani waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay, dhinacyaduna gacan ayay isula tegayaan sida 200% la aaminsan yahay, sababtoo ah madaxweynuhu ma rabo inuu tanaasulo, mucaaradkiisuna ma rabaan iyaguna inay tanaasulaan, oo kursiga Villa Soomaaliya yaalla ayaa u cad. Sababta keliya ay ku heli karaanna waxaa weeye in shacabka ay dhex maraan, banaanbaxyo ay sameeyaan, Villa Soomaaliya ha loo daatana ay dadka dabcan ay ku amraan. Haddaba waxay warara soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Xaaladdu ma sahlano, karkar ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax kasta oo uu sameeyey waa lala fahmay, waxaana la samaynayaa wax ka daran wixii uu asigu ku dhaqaaqay. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan.
Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa.
Ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa, ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.